Nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray timir, rucub timir ah oo nin saxaabada ka mida uu meel ka laalaadiyey oo uu ugu talagalay masaakiinta iyo fuqaradu inay cunaan. Rucubta timirtiihi waa timirta nooca ugu liito, xashaf la yidhaahdo waa. Nebigaa soo maray iyadoo laalaada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ul uu watay buu sidaa ugu muday. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqadan ninka iska lahaa hadduu rabo wax wanaagsan buu sadaqaysan lahaa. Ninka sadaqadan leh maalinta qiyaamada wuxuu cuni doonaa timir liidatuu cuni doonaa. Maxaad sadaqaysatay? Timir liidata. Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay? Timir liidata. Maxaad sadaqaysatay? Wax fiican. Wax fiican baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Sidaad wax u dhigto unbaa lagula dhaqmi. Ceeb weyn waxaa ah inaad aakhiradaada wax u quuri weydo, adduunyadaaduna kula weynaato, qiimo weyn kula yeelato. Aakhiradaadii markay timaadana aad waxa ugu liita aad hurto, adigoo weliba kahanaya oo rafaadsan, silic lagaaga soo saaraayo. Arrin saxsan maaha. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah markuu abraarta baariyiinta Ilaahay ateecee jannada iskale markuu tilmaamayay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi. Cuntaday bixinayaan ayagoo jecel. Ma aha intay ka dhergeen, waxay ka dhergeen inay masaakiinta siinayaanee la daadin lahaa ma aha, laakiin kii ay jeclaayeenee rabeenee naftoodu rabtay taasay hurayaanoo siinayaan. Miskiinka iyo agoonka iyo midka xabsiga ku jira, dadkaa baahan bay siinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin: siinta aan idin siinayno waxba idinkagama rabno, waad mahadsan tihiin inaadna dhahdaanna idinkagama rabno iyo mahadcelin, abaalgudna idinkama doonayno, Ilaahay wejigiisa iyo dartii baan idiin siinay. Saas weeye. Marka waxaad jeceshahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga iyo samaha gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wax aad jeceshahoo naftaada aad quuri la'dahay oo kugu adag ood rabto, kaas markaad bixiso ayaad aakhira raadistaa. Laakiin waxoogaa ku cusleeyoon adiguba aadan qaadateen markaad ku daadiso oo tidhaahdo waan sadaqaysanaya, yaa ina rabba haadihi sadaqati ya'kulu xashafan yowma alqiyaama. Wax qiimo la baxso, khasnada aakharana dhigo, adduunkaagiiyo aakhiradaadana liibaantaada u baxso. Halkaa way raasamaalka rasmiga ah. Waxa aad Ilaahay hortiisa geysato unbaad agtiisa ka helaysaa. Wax qiimo loo nafci leh la bax markaad wax sadaqaysanayso oo naftaada iyo shaytaan la dagaalam. Waxaa laga dambaysiiyey aayadda mubaasharatan markii la yidhi war waxaan qiimo lahayn oo liitaha baxsanina. Aayadda ka dambaysa mubaasharatan waxaa la yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Xoolahaaga inta ugu liidata inaad aaddo waxaa keenaya waa talo shaydaan waay. Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay intan fiican reebo, intan liidatee culayskee adigaba aadan qaadatin, intan isaga sabri, masaakiinta ku dir. Yaa waa talo shaydaan. Shaydaanna faqri iyo baahi buu idiin yaboohi, allana dembi dhaaf iyo abaal weyn. Sidaas daraaddeed talada Rabbigaa yeeloo wax qiimo la baxso. Shuruudaasi iyo aadaabtaasi waa midda loo baahan yahay markaan wax baxsanayna inaynu ku dadaallo. Waxbaxsiga iyo deeqsinimaduna waa akhlaaqda ruuxa mu'minka ah waay. Mu'minku bakhayl ma noqdo, sax lexjeclo waa isaga abuuran tahay, laakiin iimaankiisa wuxuu keenayaa qalbigiisa ku jira iyo rumaysnaanta aakhara uu rumaysan yahay inuu wax badan aakhara u hormarsado. Ya bna aadam, axbib man shi'ta fainaka mufaariqu, cish kamaa shi'ta fainaka mayit, icmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, kun kamaa shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabah. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray timir, rucub timir ah oo nin saxaabada ka mida uu meel ka laalaadiyey oo uu ugu talagalay masaakiinta iyo fuqaradu inay cunaan. Rucubta timirtiihi waa timirta nooca ugu liito, xashaf la yidhaahdo waa. Nebigaa soo maray iyadoo laalaada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ul uu watay buu sidaa ugu muday. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqadan ninka iska lahaa hadduu rabo wax wanaagsan buu sadaqaysan lahaa. Ninka sadaqadan leh maalinta qiyaamada wuxuu cuni doonaa timir liidatuu cuni doonaa. Maxaad sadaqaysatay? Timir liidata. Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay? Timir liidata. Maxaad sadaqaysatay? Wax fiican. Wax fiican baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Aljazaa'u min jinsi alcamal.
Sidaad wax u dhigto unbaa lagula dhaqmi. Ceeb weyn waxaa ah inaad aakhiradaada wax u quuri weydo, adduunyadaaduna kula weynaato, qiimo weyn kula yeelato. Aakhiradaadii markay timaadana aad waxa ugu liita aad hurto, adigoo weliba kahanaya oo rafaadsan, silic lagaaga soo saaraayo. Arrin saxsan maaha. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah markuu abraarta baariyiinta Ilaahay ateecee jannada iskale markuu tilmaamayay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi. Cuntaday bixinayaan ayagoo jecel, ma aha intay ka dhergeen, waxay ka dhergeen inay masaakiinta siinayaanee la daadin lahaa ma aha, laakiin kii ay jeclaayeenee rabeenee naftoodu rabtay taasay hurayaanoo siinayaan. Miskiinka iyo agoonka iyo midka xabsiga ku jira, dadkaa baahan bay siinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin: siinta aan idin siinayno waxba idinkagama rabno, waad mahadsan tihiin inaadna dhahdaanna idinkagama rabno iyo mahadcelin, abaalgudna idinkama doonayno, Ilaahay wejigiisiiyo dartii baan idiin siinay. Saas weeye. Marka waxaad jeceshahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga iyo samaha gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wax aad jeceshahoo naftaada aad quuri la'dahay oo kugu adag ood rabto, kaas markaad bixiso ayaad aakhira raadistaa. Laakiin waxoogaa ku cusleeyoon aduguba aadan qaadateen markaad ku daadiso oo tidhaahdo waan sadaqaysanaya, yaa ina rabba.